Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahayow, Soomaali ganacsigooda markaad u fiiriso, waxaad is odhanaysaa waa qayb ka mida xiqdiga iyo xaasidnimada ay isku hayaan. Tusaale yar haddaan idin siiyo, qof baa wuxuu furanayaa dukaan dhar lagu gado. Waa la soo yaacayaa, meeshii waxaa laga buuxinayaa dukaan dhar lagu gado. Qof kalaa imaanaya, wuxuu furanayaa makhaayad cunto. Waa la soo yaacayaa, meeshii waxaa laga furayaa makhaayad cunto baa laga wada furayaa. Mid kalaa imaanaya, wuxuu furayaa makhaayad shaah. Waa la soo yaacayaa, kiibaa la koobiyeynaya, waxaa la furayaa makhaayad shaah. Maxaa Soomaaliyey businesskeenna iyo ganacsigeenna ka dhigay qayb xiqdiga iyo xaasidnimaan isku hayna ka mid ah? Maxaan uga faa'iidaysan weynay businesskeenna inagoo Ilaahay Rab subxana wa tacaalana ka cabsanana? Yacni qof walba wuxuu ku leeyahay, qof walba irsaaqadiisa Ilaahay baa qoray, ma waayayo. Waa run, Ilaah baa qoray, laakiin qaabkan aad wax ku raadinayso adigu wuu qaldan yahay. Irsaaqadii Ilaahay uu qoray baad rabtaa inaad isbaara u dhigato, waxaasna wax bannaan maaha. Bal waxaad fiirisaa nidaamka saxdaa marka la raaco. Qof markuu yimaado oo dukaan dhar furto, dukaanka dharka dumarka furto, mid kale dukaanka dharkoo ragga furto, mid kale makhaayadii cuntada furto, mid kale makhaayadii shaaha furto, mid kale dahabkii ay furato, mid kale meeshii dumarka lagu qurxinayo furato, mid kale ay furato yacni kaarbadadii iyo muxuuha roogagii furato. Bal waxaad fiirisaa qofka soo gelaya meeshaas, kulli waxbuu ka wada iibsanayaa. Qofkiina wuu faa'iiday, dukaamadiina waa faa'iidaysteen. Laakiin markaa intaad shafka garaacato aad tidhaahdo wax walba haya anigaa ah, xiqdiga iyo xasadkaba adiga weeye. Joojiyo, hal shay ku ekow, halkaagaa shayna Ilaahay la tala saaro, halkaagaa shayna Ilaahay ku bari inuu kuu barakeeyo. Qofkan kale ee Soomaaliga ohuna jooji walaalkaa inaad ganacsigiisa iyo businesskiisa intaad koobiyeyso isagoo kala samaysato. Asalaamu calaykum.